Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta gaaray wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda hilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoona halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa khilaafka gobolka Gedo. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ah dardargelinta hanaanka doorashooyinka, maadaama loo xilsaaray arrimaha doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale maalinta Jimcaha la filayay inuu gaaro xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, halkaas oo qayb ka ah goobaha la filaya inay ka dhacaan doorashooyinka. Waxaana gobolka Gedo maamulkiisa muddo dheer isku hayay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan magacaabay guddi dib heshiisiin gobolka Gedo, kaasoo aysan ku jirin xubno kasoo jeeda Jubbaland. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble inta ku sugayahay magaalada Kismaayo dhagax dhigi doonaa mashaariic dhowr ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas ay ka fulinayso. Waana safarkan uu ku tegay maanta magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay tahay markii ugu horreysay halkaas tago tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Dhinaca kale, wararka laga helayo duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegaya in halkaas uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dad ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayay labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay soo wajahday cabsi ballaaran oo ku aadan inay waxyaalo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyeyna soo gaareen waxa ay sheegayaan in halkaas ay weli dhaqaaqo ciidan ka wadaan ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Ciidamada dowladda ee ku sugan Doolow ayaa iskorimaad dhex maray, iyadoona taliyaha ciidanka nabad sugidda Doolow uu ku dhaawacmay iskorimaadkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta iska horimaada u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo ka dhacay qaybo ka mid a gudaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uu dhex maray ciidamada nabad sugidda Doolow iyo kuwa dowladda oo howlgal ka wada degmadaasi, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la xiriirtay shabakadda Risaala. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta labada dhinac oo muddo socotay uu ku dhaawacmay taliyihii ciidamada nabad sugidda Doolow, kaasi oo lagu magacaabo Cabdi waa Xasan Cibaade, iyo hal askari oo ka tirsanaa ilaaladiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ahayd oo dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse mar qura ah ayay dadka deegaanka ka war heleen xabadda oo dhacaysa. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa haatan inay tahay mid degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay shaqaqadaasi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo la xiriira iska horimaadkaasi dhaliyey khasaaraha. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa inta badani dhexdooda waxa ay dhex martaa israsaaseen, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan, kuwaasi oo qaarkooda ay dadka deegaanka ama dadka goobtaasi ay kor joogaan ay ku dagaalamayaan waxyeela kasoo gaarto.
Gaadiidleyda ka shaqeysa Muqdisho iyo Balcad ayaa ka cabanaya lacag canshuur ah oo lagu kordhiyey, iyadoona banaanbax ayaa dhigeen maanta. Waxaa maanta dibadbax degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ka dhigay qaar ka mid ah gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, kuwaasi oo sheegay in lacag canshuur ah lagu kordhiyey. Gaadiidleydan oo ku shaqeysta gaadiidka noohada ah ayaa waxa ay banaanbax cabasho ah ka dhigeen bar kontarool oo ku taal xaafadda Xaawo Taako oo degmada Balcad, Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah gaadiidleyda banaanbaxa dhigayay oo la hadlay Risaale ayaa waxa ay sheegay in maamulka degmada Balcad uu lacag dhan $3 ugu qaado degmada Balcad, balse bar kontarool kale ay soo dhigteen maamulka Hirshabeelle ayna doonayaan lacag dhan $2, taasina ay bixin waayeen. Sidoo kale waxa ay sheegay in cabashadooda ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, balse uu sheegay inaysan waxba ka qaban karin.
Niyo waxaa maanta nagu soo zaayay, shalay nagu bilaawdeen qolo Hirshabeelle ka timid, maxaa la dhahaa, traffic la sheegaayo oo birqaada $2 ah. Niyo marka hadda waa marka baabuurtii Xamar ka timid iyo kii Jowhar ka imaaday waa wada joogaan. Wallahi kii Jowhar ka yimid kii waxna baabuurtii lacagta ka hadina, lacagta waa lacag culus badan la qaadan karin.
Doolar laga qaadi jireen iyo bishii sabti diyaaraan la ahayn intii degmada Balcad aheed. Mid cusuboo birqaad camalaa timid oo meelo u socota, meelo ka jeeda amba wax oo maarkina tasiiraad ay lahayn aa noo timid. Baabuur yar kaguunba oo iskuda midkii dhaawac wax sool.
Cawishadana waxay tahay isukor lacag canshuureed waana laga qaadi jiray, boono waana laga soo xiri jiray. Boonadii waa u ogoleen isug unako waxba aan soo gelaynin oo isheeg iska danyara ahayn.
Waa garta.
Markii anako si culeys nagu haysa mid kale nagu soo dareen. Marka mana shaqayn karnaa ilaan wixii dhamaa lacagta dhan iyada uu ka uhoobatay. Anaka darwalina nahay, birta petroleum darwal waxaa laga rabaa beesa laga rabaa ka qaadanaa la rabaa. Maxaan qaadanaa marka wixii dhamaa uu ka wada qaateen soo ma.
Gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr jeer waxay cabasho oo ka muujiyeen isbaarooyinka lasoo dhigay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad dowlow markii dambe laga qaaday. Xoolihii ugu badnaa oo dalka meel ka baxsan loo iibgeyn jiray ayaa maanta laga dhoofiyay degada Boosaaso. Waryaheena Cabdiqaadir Canshuur ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto Ciidul Adxa ayaa dekeda magaalada Boosaaso laga dhoofinayaa kumanaan xoolo ah. Xoolahan ayaana loo dhoofinayaa dalalka Carabta sida Yemen, Sacuudiga, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Xoolahan la dhoofinaya ayaana tiradoodu ay gaaraysaa ilaa iyo 40,000 oo neef wax ka badan. Noocyada xoolaha la dhoofinaya ayaana kala ah geel, lo iyo ido. Waxaana dhoofka xoolahan kormeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa wuxuuna ka warbixiyey xoolahan la dhoofinayo.
Dekedda oo maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha iyo ciidamada iyo ganacsatada reer Puntland kala soo qayb gallay xoolo u dhoofaya inta badan waddamada Carabta, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Yeman, Dubay. Xoolahaasoo isugu jira geel, adhi iyo lo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa u suura gashay inay shaqooyinkaasi si hufan ay u fulaan. Xoolahaas waxaa lagu qiyaasay, qiyaastooda ay tahay 50,000 oo neef oo isugu jira xoolaha kala duwan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in dekedda Boosaaso ay martigelisay caawa dhoofintaa leeg. Waxaan u rajaynaynaa in ay si intaa ka ballaadhan wakhtiga wakhtiga ka dambeeya ay dekeddu uga shaqayn doonto, siiba dhoofka xoolaha iyo waxyaabaha la midka, islamarkaana macaamiisha dekedda ay heli doonaan biidnillaahi alkariim dhowaan adeegyo ku habboon oo si weyn wax looga bedelo horumar dekeddan loo samaynayo ay heli doonaan, kuwaasoo sahli doona soo dejinta iyo dhoofintaba. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo howlwadeennada iyo dhammaan madaxda dekedda, wasaaradaha dekedda, wasaaradaha maaliyadda, dekedaha.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa loogu baaqay in 10-ka Oktoobar laga wareejiyo doorashada madaxweynaha ee loo asteeyey. Waxaa faahfaahinaysa wariyeena Shukri Caabi Cabdi.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha hay-adda Xabeeb Mental Health Foundation ayaa cabasho ka muujiyey jadwal ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan doorashada madaxweynaha oo loo asteeyay 10-ka Oktoobar. Dhakhtarka ayaa tilmaamay in maalintaasi ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dhimirka, islamarkaana ay tahay mid dadka laga wacyigeliyo xanuunka dhimirka. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in munaasabada uu qabto 10-ka Oktoobar lagu casuumo madax kala duwan, sidaa daraadeedna haddii doorashada la qabanayo oo saameyneyso martida. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in walwal ay ka qabaan xuska maalintaasi, maadaama lagu soo aadiyey qabashada doorashada madaxweynaha oo saameyn ku yeelanayso tabinta munaasabada oo ugu dabaaldegayo xuska maalinta dhimirka.
Maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ah maalin caalami ah, sida kale haddaan u dhaho waa World Mental Health Day. 194 dal ayaan ka mid ahayn maalintaas. Caalamka oo dhan prime ministero, boqorro, madaxweyneyaal ayaa ka qayb gala oo ka hadla caafimaadka maskaxda waddankooda. Munaasabadda labaad waa munaasabad Miisaankeeda uu aad u culus yahay oo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ku nool munaasabaday wada sugayaan. Waa munaasabad lagu farxay iclaaminteedii, taasi oo ah doorashada madaxweynaha 10-ka Oktoobar. Waa laba munaasabadood marka. Waa ugub, middan labaad waa mid ugub ah oo hadda kadib imaanaysa, midna waa soo jireen. Waxaa xusid mudan ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya inuu nagala qayb galay 10-kii Oktoobar 2020. Taasi waxay ku tusinaysaa marka inay tahay munaasabad qarameed oo ah national level, iyadoo ah international level. Waa maalin qaran. Prime ministerkaa la hadlay, Maxamed Xuseen Roble, kheyr Allaha siiyo, shacabkuu la hadlay maalintaas, wuxuuna yidhi: "Waan hambalyaynayaa, waxaan ka codsanaa," buu yidhi, "shacabka Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadka dhimirkala, loo dhibriyo, garabka loo raariciyo, la taakulayo." Maalintaas waxay ahayd 10-ka Oktoobar. Marka annaga ma diidanin, waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa guusha la gaaray, horumarka la gaaray, dhibka laga soo maraan ognahay. Inta fadhi ee la qabtay ayaan ogeyn, ilaa Samareeb, ilaa Muqdisho, ilaa Baydhabo. Marka walaalayaalow, waxay ahayd arrin loo wada dhan yahay, ma ahayn arrin ku koobnayd dowladda federaalka keliya ama prime ministerka. Waa arrin si wadaag ah go'aan loogu gaaray. Waxaan ka codsanayaa maamul dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda.
Arrintan ayaa hadalhayn ka dhex dhalisay baraha bulshada ay ku xiriirto, waxaana la isweydiinayaa sida ay suurtagal ku tahay in doorashada dib loogu dhigo xuska maalinta caalamiga ah ee dhimirka ee 10-ka Oktoobar, maadaama marxalad adag lasoo maray.
Halka warkaasi aad ka dhageysaneysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa diiday inay soo xiraan madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in aysan sameyn doonin wax tallaabo ah oo ay kusoo qabanayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma, oo dhowaan lagu xukumay 15 bil oo xabsi ah, islamarkaana ay sugayaan inta uu si buuxda ugu dhammaanayo dagaalka dhanka sharciga ah ee ku jiro. Zuma ayaa qaaday labada tallaabo oo uu ku doonayo inuu kaga fogaado inuu xabsi galo, kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi, oo ah tan ugu sareysa ee leh maamulka cadaaladda, ay toddobaadkii hore xukun xabsi ah ay ku riday. Waxaa loo sheegay inuu si iskiis ah u yimaado xabsiga saqda dhexe ee habeenkii Axadda, iyadoona hadduu uu ku guuldareysto booliiska la amray in ay kusoo xiri karaan 3 cisho ee ku xigta. Jimcihii ayaa Zuma, 79 jir ah, waxa uu tagay maxkamadda si uu u joojiyo fulinta amarka xarigiisa ah. Dalabkan ayay maxkamadda sare dhageysatay Talaadadii, maxkamadda ayaana go'aan soo saari doonta Jimcaha. Zuma ayaa sidoo kale ka codsaday maxkamadda dastuuriga ah in ay dib u eegto oo ay baabi'iso xukunka xabsiga ah. Dacwadaasna ayaa iyana lagu wadaa in ay maxkamaddu dhageysato 12.